Fiid wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka madaxdiisa. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah musharaxa madaxweynaha Puntland Xasan Shire Abgaal oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe. Wasaaradda haweenka iyo sidoo kale wasaaradda cadaaladda oo Muqdisho kula kulmay wafdi ka socda Midowda Afrika iyo hay-adda Save the Children. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhagaysan doontaan wararkeena fiidnimo. Fiid wanaagsan, waxaad hesheen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa, haatanna warkii oo dhan. Aan ku hormare ee musharaxa madaxweyne Xasan Shire Abgaal ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Axmed Deeq.
Axmed Ciise Barre, waxaan ka imi magaalada Qardho. Soo dhoweynta waxaan uga imi Xasan Shire Abgaal. Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhowow, soo dhowow baan ku leeyahay madaxweyne. Aad iyo aad dadka reer Nugaaleed iyo dadka reer Puntland aad bay ku wada sugaayeen oo ku soo dhoweynayeen. Anugu waxaan ka imi magaalada Qardho, 100 iyo 200 oo kilomitir ayaan u jarsaray madaxweynaha inaan soo dhoweeyo. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne musharax, waddooyin la dhiso, dimuqraadiyad, waxa weeye ummad midaysan, waxa weeye mushahar ciidamadu qaataan. Waxaa noogu dambaysay afartii sano markaa ka tagtay sanadkaa, afartii sanaa noogu dambaysay. Mudane musharax, waxaan ku leenahay reer Puntland waa ku tijaabiyeen, maanta waxay ku tuseen awooddaada ayay tuseen inaad tahay nin u qalma inuu dalkan hogaamiyo ayay reer Garowe tuseen. Waxaan leenahay soo dhowow musharax, soo dhowow. Waxa weeye waxaa noqon doontaa insha Allah rajaynayaa madaxtooyada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ninka bedeli doona inaa noqon doontaan u malaynayaa. Aad iyo aad baan ku leenahay soo dhowow mudane madaxweyne, soo dhowaayaan.
Wasaaradaha cadaaladda iyo haweenka ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay xubno ka socday Midowda Africa iyo sidoo kale hay-adda Save the Children. Waryaheena Ilkacse ayaa faahfaahinaya.
Afrika, gaar ahaan xafiiska xuquuqda carruurta iyo saraakiil ka socotay hay-adda Save the Children ayaa maanta booqasho ku yimid wasaaradaha haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha iyo wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wafdiga ayaa ugu horeyn waxa ay la kulmeen madaxda wasaaradda haweenka iyo xuquuqda bini'aadanimada oo ay ugu horeeyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Muddada uu kulanka uu socday ayaa waxaa lagaga wada hadlay heerka uu marayo saxiixidda Soomaaliya ee axdiga Afrika ee xuquuqda iyo weliba daryeelka carruurta, waxaana sidoo kale la falanqeeyey muhiimadda uu leeyahay axdigan dhowridda. Wafdiga ayaa ugu mahadnaqay dowladda Soomaaliya waxqabadkii weliba dadaalada ay ka geysatay xuquuqda carruurta, waxaana ay wafdigu ay ku booriyeen dowladda federaalka Soomaaliya inay ansixiso axdiga xuquuqda carruurta si carruurta Soomaaliyeed u helaan cadaalad. Mas-uuliyiinta wasaaradda ayaa ku dheeraaday sida Soomaaliya ay diyaar ugu tahay in la dhowro xuquuqda carruurteeda, islamarkaana la meelmariyo dhammaan shuruucaha ku xiran ee fududeyn kara. Kulanka kadib waxaa warfidyeenada la hadlay islamarkaana ka warbixiyey waxyaabihii kulanka looga hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdixakiin Jimcaale Aadan.
Waxay soo booqdeen xafiiska wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankeeni marka maanta wuxuu daarnaa ama aad aan ugu warbixinay, aan ka wada hadalnay barnaamijka caruurta Soomaaliyeed, xuquuqdoodii iyo qaabkii caruurta Soomaaliyeed iyo xaaladda guud oo dalka ka jirta, caruurta meesha ay marayaan. Akhbaaraad badan iyo su-aalo badan iyo iswareysi badan kadib, waxaan aada uga sheeg uga ka wada hadalnay axdiga caruurta Africa oo sharci ah oo caruurta oo yeelo hadda ka tegay, maxaa la dhihi jiray, golaha wasiirada ka tegay oo baarlamaanka Soomaaliyeed la yeelo. Axdigaas oo mar dhow approvalkiisa aan sugayno insha Allah hadduu la yidhaaho. Khubaradaas maanta marka su-aalo badan iyo barnaamijkaas aan aada uga wada hadalnay oon aada isugu celcelinay xaaladda guud oo caruurta Soomaaliyeed iyo daryeelkooda iyo qaabkii loo meel marin lahaa ayaan aada isugu celcelinay. Kulan saacad daarnaa buu ahaa, si quruxsan oo miro dhal ah buu noogu dhammaaday kulankii.
Sidoo kale wafdiga ayaa waxay booqdeen wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, halkaa oo ay ku qaabileen madaxda wasaaradda oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Axmed Cabdiraxmaan Xasan. Kulankoo waqti dheer qaatay kadib xogayaha joogtada ee wasaaradda cadaaladda Faysal Cali Aadan ayaa warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda iyo xubnaha ka socday Midowda Afrika, gaar ahaan xafiiska xuquuqda carruurta iyo saraakiisha ka socotay hay-adda Save the Children.
In maxaan idhahdaa hey loo diyaariyo qaab ay la falgeli karaan ama ay la jaan qaadi karaan heshiisyada caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda iyo daryeelka xuquuqda. Annaga waxaan nahay waddan islaam ah. Islaamku wuxuu ilaaliyay xuquuqda caruurta. Maxaan idhahdaa hey wax walba oo meesha ku jira ayaa waxay ku dhan yihiin ilaalinta xuquuqda caruurta. Marka annaga ka wasaaradda cadaal ahaan waxaan qayb ka nahay inaan diyaarino dhammaan shuruucdii haddii ay jiraan caruur ku xadgudubta sharciga ama khilaafta sharciga, qaabkii loola maxaan idhahdaa hey sharciga oo ay ula falgeli lahaayeen, maxaan idhahdaa hey in dhammaan hay-adaha ay ku shuqulla ilaalinta xuquuqda caruurta loo diyaariyo qaab loo ilaaliyo si gaar ah, sababtoo ah dhammaan ilmaha yarka ah ama caruurtu loolama dhaqmi karo ama loolama falgeli karo sida dadka waaweyn oo kale. Waxaan u baahannahay in hay-adaheena iyo dhammaan cadaaladda ee caruurta. Hadda waxaa jira sharci wasaaradda cadaaladdu ay diyaarisay oo golaha wasiirada ka gudbay oo ku saabsan maxkamadeynta caruurta ee horyaalla baarlamaanka, baarlamaankuna uu ansixin doono haddii Allah awooda la yiraahdo markii ay ka gutaan waajibaadka ay leeyihiin. Ka wasaarad ahaan waxaan u taagannahay ilaalintaas ayada ah. Guddigaana waxaan iska warsanay sidii.
Dowladda federaalka ah ayaa waxa ay war ka soo saartay howlgallo lagu burburiyey saanad ciidan oo u socotay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Afhayeenka wasiirka wasaaradda warfaafinta Daa'uud Aweys oo warbaahinta la hadlay maanta waxa uu sheegay in howlgalladaasi ay iska kaashadeen ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka ee hawada ka taageeraya.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar kale shacabka la wadaagaynaa xogta iyo wararkii ugu dambeeyey howlgalladii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadeen dalka ee lagu baaxsanayo khawaariijta argagixisada ah 48kii saacadood ee lasoo dhaafay. Howlgal qorsheysan oo iska kaashadeen ciidanka qaranka ee saaxiibada caalamiga ee xalay laga fuliyey deegaanka Shabeello ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalka waxaa lagu beegsaday maleeshiyaad khawaarij oo ku dhuumanayay hawdka deegaankaasi, waxaana uu ku soo dhammaaday si guul ah. Hadafka koowaad ee howlgalka ayaa ahaa burburinta gawaari waday maleeshiyaad iyo saanad dagaal oo isugu jira hub, cunto, dawo iyo waxyaabaha qarxa. Si dhammaystiran ayaa loo burburiyey gaadiidkaasi, waxaana goobta ku halaagsamay maleeshiyaadkii khawaariijta oo gaarayay in ka badan 20. Sidoo kale waxaa la gubay dhammaan agabkii khawaariijta ee saarnaa gaadiidkaasi. Shabeelle oo maalmo ka hor khawaariijta loogu geystay jab aad u xooggan ayaa ah goob ay isku dayayaan inay gabaad ka dhigtaan maleeshiyaadkii khawaariijta ah ee ku harsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana ku hareeraysan ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka, kuwaas oo horey khawaariijta uga sifeeyey inta badan gobolka Mudug. Dhanka kale, geesiyaasha deegaanka ee ka howlgalaya Xinlabi oo xalay howlgal ka fuliya meel u dhow deegaanka Dabagalo ayaa ku guuleystay inay la wareegaan gaari u siday saanad khawaariijta. Ciidamadan oo fuliya howlgal dhabagal ah ayaa gaariga ka soo qabta meel 5 kilomitir u jirta deegaankaasi ay ku sugan yihiin khawaariijtu. Howlgalkan oo dhacay xalay sakhdigii dhexe ayaa lagu qabtay gaari, waxaana sidoo kale ciidamada shacabka ay soo qabteen darawalkii gaariga oo isku dayay inuu baxsado. Tallaabadan oo ahayd mid ku cusub khawaariijta maadaama howlgalka laga fuliyey gudahooda ayaa ku yimid wada shaqayn dhex martay shacabka iyo wiilashooda geesiyaasha ah. Muddooyinkii dambe waxaa ciidamada deegaanka xoojiyeen howlgallo qorshaysan oo ay ka fulinayaan gudaha goobaha ay joogaan khawaariijta, taas oo muujinaysa heerka dhiiranaanta geesiyaasha deegaanka, kuwaas oo ka faa'iidaysanaya wada shaqaynta kala dhexaysa shacabka iyo aqoonta ay u leeyihiin dhulka, maadaama ay iyagu u dhasheen kuna dhasheen dhulka, halka maleeshiyaadka khawaariijta ay badankooda yihiin kuwo dool aan aqoon u lahayn deegaanka, dadka shacabkaana ay kala furteen. Sidoo kale ciidamada geesiyaasha shacabka Soomaaliyeed ayaa weerar gaadmaha ku qaaday dhul hawd ah oo u dhow deegaan dalxiiseedka Budbud ee gobolka Galgaduud, halkaas.
Guud ahaan wararkeenii fiidnimo ayaan intaas ku gabagabeyneynaa. Kulanti dambe dhegeystayaal, nabadgelyo.